Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka samaynay kulan ay aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka Togdheer la yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Wasiir, wasaaraddaadu marka ay had iyo jeer shaqadeeda maalinlaha ee dastuurigaa ku jirto, waxay aada u isticmaashaa saxaafadda madaxa bannaan ama warbaahintaba guud ahaan. Waxaa ku baxa qarash. Qarashkaa ma bajetkii wasaaradda ayaa u isticmaashaan oo ku bixisaan qarashka intaa leega warbaahinta, mise mushaharkiina gaarkaabaa ka bixisaan?
2017 waxaynu doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shan wax oo muhiim u Burco u ballan qaaday, shan wax oo muhiim u Burco u ballan qaaday, oo waddada Oodweyne iyo laba wadoo barida iyo biriishta barida Burco ee saddexaad. Wasiir, maanta shantii sano way dhammaatay oo halkaa xukuumadda Muuse been bay noqotay.
Nin madaxda mucaaradka ka mid oo sarkaal weyna baa shir jaraa'id qabtay. Dabeedna wuxuu yidhi, wasiir, lacagta aad Facebookkaaga ku duubtay ee aad ku keefayso maxaad ummadda biyo ugu siin weyday? Haddaba $5 ya.
Wasiir, 13-kii Nofembar waa lasoo dhaafay, doorashadii madaxtooyadan weli sugaynaaye. Bal waxaad noo sheegtaa xukuumaddaadu qorshaha saxda ah ee uga degsan doorashada madaxtooyada. Xagga warrada uma soconne. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha waa isku laba deegaan, weliba waa isku deegaan hoose. Miyaanay wasiir ahayn inaad deegaankaagii u sadburisay mar haddii labadii mas-uul ee gobolka kugu matalayba ay isku deegaan hoose yihiin?
Horta marka hore u kaftamaye ka dhab ma ahayn. Intii sacabka ahayd aa u garaacday guddooni. Marka xaqiiqada lagu hadlo waxa weeyaan, maalintii dhaweyd waxaan filaya inuu nala socday aanu maraynay hawdka isagoo saxaafo ka miyaanu faakahaysananay, ay baanu wareegaynay oo meel walba baanu dhigaynay oo ceelal baanu samaynaynay oo hawd baanu hoynaynay oo meelo xitaa abataqana baanu maraynay, ma rawaayad baanu ku jirnay.
Inuu qofku shucuurtiisa muujin karo, waxa weeyaan ama qoraal ha ku muujiyo ama suugaan ha ku muujiyo ama mudaharaad ha ku muujiyo, waa xuquuquu qofku leeyahay. In ammaankiisa la sugaana waa xuquuquu qofku leeyahay. Waaye haddaba xukuumad ahaan marka aad ka waxa weeyaan ka hortegaysaan ama mudaharaad ama qof ka hadlay, waxaad tidhaahdaan nabadgelyadu wax yeelaya. Miyaanay xukuumaddu wada sugi karin ama la wada sugi karin qofka ammaankiisii iyo waxa weeyaan xuquuqdiisiiba? Miyaanu wada qaadan karin qofka labada xuquuqoodba? Mise waa inuu xuquuq markuu helo waa inuu mid ka tanaasulaa miyaa?
Doorashada horta madaxtooyada doorashooyin baa jiray, doorashada madaxtooyada qura maahayn, tii ururaduna way jirtaa. Doorashoo dhamina waxaa qorshaheeda haya komishinka doorashooyinka, iyadoo oo la raacayo mandate-ka sharciyad wixii dalka u yahay.
Number one waxaa ka ah in wax kastaanu xeraysanayno national ID gu imka muhiim noqday, taasoo Burcana ayna ka jirin waxaan national ID-ga soo qaadano. Talabaadee kale waa shahaadooyinka iskuulka. Dhallinyararee baxaysaa waa inay Hargeysa tagaan, lacag bixiyaan, nooli ka baxo, shahaadadii iskuulka wasaaradda waxbarashada Burco ku taalla, haddana facilitygaasi aanu ka furnayn Hargeysa loo doonto. Marka waxyaabaha asaasiga ah ee aanu wax ku qabsan karno ama jaamacad ku galno ama aanu shaqooyin ku xaraysanno waa inaanu ka heli karno gobolkayaga.
Waxaan bilaabayaa qaybtii ugu muhiimsanayd barnaamijka ama weydiimaha oo wasiirku uu diyaar u yahay caawa in wasaaraddiisa shaqadiisa iyo wixii ku saabsan iyo Somaliland wacyiga guud in wax laga weydiiyo.